Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo in soo gudayno barnaamijkii aad uga barateen Tilmaan TV ee Tooshka Tilmaan TV. Tilmaan TV waa TV-giini, cid gooniya kuma mucaarada, cid gooniyana ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan share gareeya oo gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto in ka badan 1000 video ood kala socon doonto xog badan oo kaa daahsooneed oo aanu ka qabanay barnaamijyo, waraysiyo, dhammaanba xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalada ka socda Etoobiya, calaasaha iyo jahawareerka siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida. Waxyaaba badan oo aanu tooshka ku ifinay ayaad ka ogaan doontaa warbaahinta Tilmaan TV. Gala YouTube Tilmaan TV. Caawa haddaba Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij khaasa oo aan uga hadlayno kacdoonka shacab ee ka socda deegaanka Soomaalida iyo waxaa sababay. Waxaad la socotiin in weegagii ugu dambeeyey ay kacdoon shacab ay ka socdeen iyo kacdoon siyaasiyiin iyo mid dhalinyaraba uu ka socday deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ay sababtay in maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Mustafa Cumar lagu eedeeyey musuq maasuq, eex iyo qabyaalad iyo maamul xumo, iyo iyaga oo si xun u maareeyey abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida, oo ay u muuqato in aynan abaarta aynan kaalintii looga baahnaa ee dowladnimo ayna ka qaadanin, halkaasi oo wararkana soo gaaray ay sheegayaan in abaartu ay dad u dhinteen, xoolihiina mar hore ay baaba'een. Abaartan oo bilaabatay bishii Sebtembar ee sanadkii horeto ayay dowladdu iska indhatiraysay intaasi, iyagoo markaasi aan wax gurmada u dirin, iyagoo markaasi lagu eedeeyey inay gurmad iyo caawimaad ay u dirayeen kililka Xabashida, kililka Cafarta iyo meelo kaleeto oo mas-uuliyadda ka saaray deegaanka Soomaalida ay meel iska dhigeen. Arrimahaasi iyo arrimo isbiirsaday ayay shacabka aad u saluugeen. Kacdoonka shacabka ayaa waxay u muuqataa inuu yahay mid aan la joojin karin, iyadoo markaasi gobollo badan ay dadku ay kacdoonka ka bilaabeen, oo welibana ay dhalinyarada ku jiraan, siyaasiyiin hore oo madaxweynayaashii horeeto ee deegaanka Soomaalida oo saluugay maamulka Mustafa Cumar, iyo xisbiga BB oo laba u kala jabay, oo markaasi qaybi ay la magac baxday Garabka Sixidda BB. Dadka waxay isweydiinayaan, Garabka Sixidda BB ma loo baahnaa xilli loo ma yimid xilli loo baahnaa inuu isbeddel dalka ka dhaco? Waxaa kaloo ka socda Maraykanka shir weyn oo ka dhacay oo loogu magac daray samata bixinta deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyadana ay wararku sheegayaan in shirar kale oo waaweyn iyaguna oo looga soo horjeedo xukuumadda, la rabana in lagu saxo, ay ka dhici doonaan waddamada Yurub sida Ingiriiska iyo Sweden iyo Jarmalka iyo meelo kaleeto. Wararkaasi oo aan idiin soo tebin doono sida ay u dhacaan. Haddaba Tilmaan TV waa TV caawa wuxuu idin falaqaynayaa barnaamijkaas. Waxaa barnaamijka ila daadihin doona, soo geli doona wax yar kadib, Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo iyadana aan idin fasixi doonaa khadka telefonka oo aad fikirkiina uga dhiman doontiin. Tilmaan TV waa TV-giini, cid goonaa kuma mucaaradsan, hore usoo sheegay, cid goonana ma taageero. Mar walbana waxaan dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaad la socotiin in maalmihii ugu dambeeyey weeraro xag ciidana, pressure badan lasoo saaray dhammaanba gobollada, sida gobolka Quraxi, gobolka Jarar iyo gobolka Faafanba, iyadoo markaasi xalay wararkiina soo gaadhayay ay sheegayaan in weerar lagu qaaday dhalinyaro ku sugnayd ama ka soo jeeda gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur. Dhalinyaradaasi oo uu ka mid ahaa ninkan gacanta laga jebiyo ciidanka New Boolisku ay weerareen. Dhalinyaradaasi ayaa waxay wararku sheegayaan in badidood ay ka qaxeen halkaasi oo ay tuulooyinka u qaxeen, iyadoo markaasi la geeyey magaalada Dhagaxbuur, waa xarunta gobolka Jarar, ilaa iyo saddex guuto oo ciidana, ciidankaasi oo markaasi ugaarsanaya dhalinyarada iyo cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda ama dhahda waxbaa khaldan, iyadoo markaasi ay dadku ay khalkhal siyaasadeed ay dareemayaan. Waxyaabaha xusuusinta leh ama layaab kale ayaa waxaa ka mid ah in Mustafa Cumar xilligii uu ah activistaha ama uu ka soo horjeeday xukuumaddii madaxweynihii horeeto ee Cabdi Maxamed Cumar uu New Booliska u arkeeyey ama uu ku tilmaamay, sida uu qoraaladiisa soo qorayay 2017, 2018 uu soo qorayey, uu yidhi waa maleeshiya beeleed, markaasi oo ay kacdoon ka taagnaa gobolka City, oo markaas soo qoray qoraala uu leeyahay maleeshiya beeleed weeyaan oo Cabdi Iley baa iska leh ee reer City oo la dagaalama. Haddaba maxaa diidaya in saddexda muxuu ahaa guuto ee uu duldhigay magaalada Dhagaxbuur la yidhaahdo waa maleeshiya beeleed, waa maleeshiya uu isagu tababartay Mustafa Cumar oo ku caburinayo kolba gobolka kacdoon ka dhaca? Arrimahaas ayaan caawa iyadana fiirin doonaa oo aan warbixino idinka haynaa. Waxaa kaloo iyadana aan telefono ka sugaynaa oo dad aad maaragtay arrintan uga qayb qaatay ama u dhunduleela ay naga soo wici doonaan magaalada Jigjiga, oo aan iyadana aan la wadaagi doono wixii war iyo akhbaar ah oo ay noo hayaan nala wadaagi doonaan. Waxaa kaloo aad ogtihiin in iyadana la xidhay ama uu xidhan yahay maxbuu ninka la yidhaahdo Xabiib oo ahaan jiray muxuu ahaa.
Wasiirka qurba joogta marna ahaa, jagooyin badanna soo qabtay, xilkana laga qaaday, muxuu ahaa, sanadkii horeeto dhexdiisii laga qaaday, iyadoo markaas odayaasha ka soo jeeda gobolka Erer ay u soo direen ama ay ka codsadeen madaxweynaha in si deg dega loo sii daayo Xabiib, oo markaasi ay dhaheen wuxuu u xiran yahay si sharci darro ah ama wuxuu u xiran yahay Mustafa Cumar. Iyadoo marka odayaashaasi ay war-saxaafada soo saareen ayaa arrintaasi ilaa ay hadda xukuumaddu ay iska indhatirtay ama ay dheg jalaq u siinin odayaashaasi. Dhaqdhaqaaqa ka bilowda gobolka Nogob wax istaagaya ma aha, sida wararku sheegayaan. Odayaasha gobolka Nogob ama muxuu ahaa gobolka Erer, Nogob, marka hore Erer iyo Nogob hal gobol bay ahaan jireen, waxaa la oran jiray gobolka Nogob, laakiin hadda Erer wuxuu noqday gobol gooni ah ayuu noqday. Marka odayaasha ka soo jeeda gobolka Erer weeyaan odayaasha shirka qabtay saxaafadeed ee markaasi xukuumadda ka codsaday in si deg deg loo soo daayo Xabiib, oo markaasi ay leeyihiin wuxuu xidaya si sharci darra. Arrimahaasna iyadana caawa fiirin doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan dhegeysan doonaa warbixin ay iyo qodobadii ay soo saareen, muxuu ahaa, shirka weyn ee ka socda ee ka dhacay magaalada Minnesota, waddanka Maraykanka, shirkaasi oo loogu bixiyey, loogu magac daray sixidda ama sixidda, muxuu ahaa, ama badbaadada deegaanka Soomaalida loogu magac daray, oo markaas uu ka hadlay Bisle oo ahaan jiray brotocoolka madaxtooyada, iyadoo markaas arrimo badan iyo xog badan uu dadka la wadaagay, isla markaasina tooshka ku fiiqay madaxweynaha deegaanka hogaaminaya, maaragtay, dhaqankiisa iyo sida uu maaragtay Facebooka iyo social mediada uu ugu waalan yahay, iyo qof kasta oo markaasi ama dhaliila ciidamo u adeegsanayo. Iyadana iyadoo warbixin ayaan idinla wadaagi doonaa oo aad dhegeysan doontiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa in teleefanada aad soo dirtiin oo aad fikirkiina iyo taladiina aad ka dhiibatiin sida aad u aragtiin xaaladda cakaran ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ay dad badan saluugayaan maamulka iyo hogaaminta. Waxyaabaha ay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid a: maxaa khaldamay? Xaggee wax ka khaldameen? Maxaase maaragtay kalifay xilligan in ay maaragtay deegaanka Soomaalida kacdoon noocan oo ka dhacay, iyadoo markii horetaba ay 3 bilood keliya ka hor ay ahayd, amin 3 sano ka hor ay ahayd markii kacdoonka ugu weynaa ee deegaanka uu ka dhacay, oo markaasi ay la magac baxeen Dulmidiid ay la magac baxeen? Haddaba maxaa haddana kalifay? Xaggee wax ka khaldameen? Waxay wax ka khaldameen oo markaasi dadku ay aad u saluugeen waa maamulka, iyadoo markaasi lagu eedeynayo xukuumadda Mustafa Cumar inay aynan danaha shacabka Soomaaliyeed aynan haynin, oo markaasi ay gacan siinayaan ama ay rabaanba deegaanka inay ka dhigaan meel la wada leeyahay, oo markaasi ciidamadan Liyu Booliska iyo muxuu ahaa dhammaanba degaankii loo adeegsanayo in lagu caburiyo dadka. Waayo waxaad la socotay in mar walba uu dhihi jiray Mustafa Cumar "Qowtul xor ayaan aaminsanahay", laakiin qowtul xorku wuxuu noqday un afka baarkiisa. Ciidamadan uu shalay lahaa waa ciidamo maleeshiya beeleed ah lala dagaalamo, soo ma ahan ciidamada uu maanta isticmaalayo ee lagu caburinayo, muxuu ahaa, gobolka Jarar dhalinyarada kacdoon ka samaysay, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ee lagu ugaarsanayo. Ciidanka Liyu Booliskuse iyagu ma waxay yihiin un kolba ninkii maaragtay amra ama muxuu ahaa shilimada siiya wixii uu dhaho unbay ku dhaqaaqayaan? Soo ma ahayn kuwii shalay uu maaragtay lahaa waa la kala dirayaa, loomana baahno? Ma ahayn? Hadda maxaa keenay marka inay iyaga loo adeegsado, shacabka lagu caburiyo, dhibaatooyina loo geysto? Marka hadda waxaa deegaanka caanka maaragtay socda waxa weeyaan afka iyo cunaha ayuuna qabtay. Marka cunaha waxa weeyaan dadka gaaja u dhintay, afkuna waxa weeyaan waana la aamusiiyey weeyaan. Halkaa waxaad ka aragtiin meel walba inay dadku ay haystaan afka iyo cunaha. Marka waa arrin maaragtay aad la yaabkeeda u leh oo ilaa iyo hadda ay deegaanka Soomaalida waxyaabaha kusoo kordhay ama muxuu ahaa dhaqanka hadda ka jira loo arkay inay tahay afkiina waa nala qabtay, cunihiina waa nala qabtay. Dadki waxay liqaan ama waxay cunaan shaqa la'aan baahsan, musuq maasuq, eex, qabyaalad ayaa ka jirta deegaanka. Muxuu ahaa, waxaan la soconnaa in budgetka ugu badan la siiyo oo ah 22 bilyan oo bir. Budgetkaasi wuxuu kaafin lahaa haddii sidii loogu talagalay loo maamulo deegaanka, wax badan ayuu kaafin lahaa. Abaarta maanta ka jirtana deegaanka sida ay tahay ogamayna dhacdeen, oo maaragtay wax qorshe ah iyo nidaam oo loo sameeyey in laga hortago abaarta ma jirto. Lacagtaasi faraha badan ayaa waxaa lagu eedeynayaa xukuumaddan in aan loo maarayn sidii loogu talagalay, waayo 22 bilyan waa lacag aad u badan oo maaragtay waxayna ku baxdaa laleeyahay musuq maasuq. Waxaana la siiyaa, muxuu ahaa, ama kontaraadyada ama muxuu ahaa qandaraasyada dad gooni ah oo markaasi ama ay qaraabo yihiin xukuumadda madaxweynaha ama ay muxuu ahaa saaxiibo hoose yihiin ayaa la siiyaa. Wararka kale iyagana na soo gaaraya waxay sheegayaan in muxuu ahaa isla xisaabtan uuna jirin, oo maaragtay xafiis madaxeed kasta ama wasiir kasta Ama maareeyo kasta uu isagu u madax bannaan yahay xafiiskiisa iyo hay-addaas uu markaasi wasaaraddaasi uu ka yahay wasiirka ama maareeyaha uu ka yahay uu madax bannaan yahay, oo isla xisaabtan dhaba una jirin. Wuxuu qirtay oo uu sheegay madaxweynaha laftiisa in musuq maasuq baahsan jiro. Haddaad ogtahay inuu musuq maasuq jiro, why you don't do something about it? Maxaa wax uga qaban weyday? Waxyaabaha maaragtay dadku ay aad ula yaaban yihiin weeyaan. Maxaa wax looga qaban waaya haddii aad aaminsan tahay inay jirto, muxuu ahaa, musuq maasuq uu jiro? Ya waa su-aalahaas weydiinta le dadku ay aad u weydiinayaan. Maxaase kalifay in, muxuu ahaa, priority-ga koowaad la siiyo ama aad loo soo dhoweeyo ama la qadariyoba activistiyaasha iyo xagjirka Fano, waa Xabashida oo deegaanka Soomaalida, lana ixtiraami waayo, qadarina la siin waayo madaxweynayaasha horeeta ee deegaanka soo maamulay, markaas dhibaatooyin welibana xilli adag oo uu deegaanka ku jiray, dagaal ku jiray, maaragtay, inagu aynu dagaal oo alasku keen diro oo maarata loo adeegsadaba, ay maaragtay aan madaxweynayaashaasi inaan la ixtiraamin oo maaragtay welibana qaarkood weerar lagu qaado, sida Khadar Macalin inta weerar lagu qaaday beertiisii ciidan loo diroo la googooyey. Waa arrimaha iyadana maaragtay la yaab kale weeyaan, ilaa iyo haddana ay, muxuu ahaa, uu culays saaran yahay siyaasadeed. Waxaa kaloo iyadana loo adeegsadaa ciidamada inay meel kasta oo shir ka dhaco ama laisugu yimaado in lagu weeraro. Waxaan filayaa in systemka waxoogaa uu maaragtay yaro culus yahay. Haddii aad marka na maqlaysiin oo systemka uu sida yahay aad maqlaysiin, fadlan maaragtay iisoo qora, waan ku maqlaynaa. Marka iisoo qora inaad systemka wax walba uu caadi yahay na maqlaysiin, waayo halkan waxaa iga muuqata inuu waxoogaa yar culays jiro. I don't understand what's the reason behind it. Marka fadlan iisoo qora inaad si caadi u maqlaysiin, idinkoo mahadsan. Soo qora inaad uu caadi yahay. Waxaana kaloo iska codsanaynaa inaad maaragtay barnaamijka aad share garaysiin ood meel walba gaarsiisiin si dadka maaragtay kaleeto ay ula socdaan barnaamijka. Mar dhow, wax yar kadib, waxaan idiin fasaxaynaa khadka teleefanada. Jamaal baa soo geli doona mar wax yar kadib, waa khadka teleefanada idiin fasaxi doonaa. Marka iisoo qora fadlan inaad bal barnaamijka aad caadi u maqlaysiin in kaleeto. Waxoogaa waxaan u malaynayaa in systemka uu yara down yahay. Hadduunan ahayn oo aad imaqlaysiin oo caadi aad ii maqlaysiin, just let me know please, oo soo qora "Waan ku maqlaynaa" haa ama maya iisoo qora. Aad baad mahadsantihiin. Marka waxoogaa haddaan kusii socdo waxyaabaha keenay kacdoonka hadda ka jira deegaanka Soomaalida, waxaa ugu waaweyn ka mid a shaqa la'aanta ka jirta deegaanka, iyadoo markaasi aan xukuumaddu aynan iska saaraynin wax maaragtay mas-uuliyadda in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey ee, muxuu ahaa, kafeshoobyada fadhiya ee halkaasi, muxuu ahaa, ku sheekeeya, aan shaqo loo samaynaynin, iyadoo markaasi budgetkii ama miisaaniyaddii loogu talagalay in mashaariic waaweyn lagu fuliyo aan la garanaynin meelay martay ilaa hadda, iyadoo markaasi dad gooni ah un la siiyo qandaraasyada iyo kontraadda, iyadoo abaaraha deegaanka ka jira aan siday ahaan loogu gurmanin. Waxaan la soconnaa xukuumaddii horeeto inay samayn jirtay sentaro, meelo dadka lagu aruuriyo oo markaasi lagu quudiyo dadka, oo ilaa iyo 30 center intay sameeyaan lagu aruurin jiray dadka xoola dhaqatada reer guuraaga, halkaana maarata lagu quudin jiray si abaarta ay uga badbaadaan. Waxaa kaloo la sameeyey iyadana markaasi la sameeyey, muxuu ahaa, dibudejin wax la yidhaahdo, oo dadka reer maarata reer guuraaga ayaa loo samayn jiray, muxuu ahaa, webiga Shabeelle agtiisa inta la dejiyaa beer ay beertaan iyo xoolo ay dhaqdaan la samaynayey. Maarata waa barnaamijkii, muxuu ahaa, Baabacami wax noocaasa ayuu ahaa. Marka waa mashaariic waaweyn oo dad badan seefgareeyey, waayo reer baadiyuhu, dadka baadiyaha ku nool waxay ku nool yihiin waxa waa roobka iyo cawska. Haddii intaa la waayana waa xooluhu iyo dadku way baaba'ayaan. Marka action plan baa loo baahan yahay in dadka lagu badbaadiyo. Action plankii baan jirin, waxaana u muuqataa in la inkirayaba oo maaragtay laska inkirayo, lana leeyahay, muxuu ahaa, abaar kama jirto deegaanka. Waana waxyaabaha aad looga xumaado oo, muxuu ahaa, so systemka waa okay baa laleeyahay, laakiin waxay u muuqataa Jamaal inuu soo geli la'yahay, waayo dhowr goor ayuu soo galay, haddana ilaa hadda ma hayo oo okay. Marka waa sidaa aan idin sheegay, anaa hadda sii waday intuu Jamaal ka soo gelayo. Marka waxyaabaha aad loogala yaaban yahay waxaa ka mid ah, waa maxay sababta weerarka loogu qaaday dhalinyarada, muxuu ahaa?
Loogu qaaday dhalinyarada gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur weerarka loogu qaaday. Ilaa hadda muxuu ahaa ciidamo badan oo saddex guuto ayaa la duldhigay baa layidhi. Maxamed, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaad sheegtay?
Waa alxamdulillah, live aan ku jirnaa, waad soo geli kartaa systemka, waad haysataa linkigii.
Haa, maad soo gelaysaan?
Waan ku jirnaaba, live aan ku jirnaa, marka soo gal haddaad waqti hayso.
Aye.
Okay, mahadsanid. Waa Maxamed, isna waa reer Minnesota oo aad maaragtay nagala qayb qaatay barnaamijka Tilmaan TV oo weega hore nagala qayb qaatay, haddana nagala qayb qaadanaya, oo luqadda Xabashiga ku hadla, aadna ula socda wararka iyo waxyaabaha ka jira deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya guud ahaanba. Marka waxyaabaha kalete iyadana aad loo hadalhayo ilaa shalay ilaa maanta waxaa ka mid ah, waxaad la socotiin in Abi Axmed uu dhammaanba macsuumay inta badan dhammaanba maamuladii ama madaxweynayaashii kililada oo lagu macsuumay muxuu ahaa xaraka jaridii Grand Renaissance, biyo xidheenka weynaa. Biyo xidheenkaasi laguma macsuumin dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdooda laguma macsuumin oo mayna imaanin. Waxaa ka horreeyey marka Mooyaale isna oo maaragtay dekedii meesha maaragtay dry portiga, dekeda muxuu ahaa dekedan Ethiopia maaragtay Lamu miyay ahayd Kenya ku taalla, ama middan muxuu ahaa magaalada labaad, maxay caasimadda labaad ku taalla Kenya. Dekedaasi ayaa marka waxay imaanaysay Mombasa. Mombasa ayaa waxaa la keenayey, laga sameeyey dry ka timaada Kenya oo dhan ayaa waxaa la keenayey ama lagu dejiyay halkaasoo Ethiopia ka soo gashaa. Marka waa dry alaabta ka soo qaadayay. Markii la furayay halkaasi looma yeedhin. Waxaana la socotaa markii la dhisayey ama la bilaabayey projectgaasi inuu madaxweynihii horetee dowladdaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed goobjoog ka ahaa. Waxaa kaloo lagu macsuumay markaasi madaxweynaha Oromiya inuu marka waxaan la soconaa Mooyaale inay magaalo Soomaaliyeed tahay oo deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay. Laguma macsuumin Mustafa inuu maarata xariga ka jiro muxuu ahaa meeshaasi portiga, dekadaas dry, waxaa la yidhahdaa dekada qalalan baa la yidhahdaa, calashaan dekad alaabtan baa lagu soo dejiyaa, waa lagu kala wareegaa, lagu kala wareejiyaa. Marka waa meel economic power weeyaan, awood dhaqaale ay abuuraysaa Soomaalida, maadaama ay Mooyaale ay labada maamulba ka dhaxayso, laakiin Soomaalidu ay lahayn, laakiin Oromo ay rabto in Mooyaale la wareegto. Waxay inay maamulka Soomaaliduna ay goobjoog ka ahdaan, maadaama dhismaheedii iyo bilowgeediiba maamulka Soomaalida lagu macsuumay. Haddana muxuu ahaa Grand Renaissancegaas waxaa lagu macsuumay dhammaanba maamuladii kaleeto madaxweynayaashoodii, Soomaalida laguma macsuumin. Waxaa kaloo la socotiin in Grand Renaissancegaasi ama biyo xidheenkaasi korontada dhalinaya budgetka ugu weyn ama lacagta ugu badan lagu dhisay ee deegaanka Soomaalida ay bixiyeen. Madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu qayb weyn ka qaatay madaxweynaha, welibana dadkii qurba joogta ahaa lacaga millions laga qaaday oo ay gashadeen halkan. Muxuu ahaa aan la socdaa magaaladan waddankan Ingiriiska London laga aruurinayay lacag dad kale boqolaal maaragtay kun oo dollar, half a million dollar laga aruuriyey London oo la geliyey muxuu ahaa meeshaas oo dad ay investment geliyeen. Anigu gacmaha ka taagelin mahayaan kurshinkaya, sababtoo I don't trust them, ma aaminsani. Laakiin dad badan waxaa jira lacag intay geliyeen hadda aan maaragtay habarkuley ka raasa lagu yidhi oo waxba aan haynin. Marka laguma macsuumin. Waa maxay sababta lagu macsuum waayo? Marka Ethiopia umama aragtay deegaanka Soomaalida madaxdeeda waa kuwa hadda siyaasadda u xidhan, Cabdi Maxamed Cumar xabsi ku jira, siyaasiyiinta kale oo dhan lasoo xidh, lasii daayay, xabsi laga sii daayay, Tigreega lasii daayay, Oromada lasii daayay, Xabashada lasii daayay, iyagina waa lagu hayaa. Projectyada waaweyn ee Ethiopia oo dhan ay maaragtay saami ku leedahay, ka qayb galaysa, ay maaragtay dadkooda inay matalayaan ay u taagan yihiinna laguma macsuumin. Maxaa halkaa kaaga baxay marka? Inaan loo arag Soomaaligu inuu maaragtay Ethiopia wax ku leeyahay, waayo waxaa lagu arkaa inaad tahay second class citizen. Shame weeyaan, waxyaabaha aad looga xumaada weeyaan. Marka innagoo baa saryanayna, innagoo baa islaynayna, innagoo baa muxuu isu xoog weyn, laakiin xaqi inaga maqnaay, xuquuqda inaga maqnaa Ethiopia ma hayno madax inoo raadinaysa maanta. Ma hayno madax inoo raadinaysa oo dadkeennii u raadinaysa xaqi ka maqnaa. Waa dhibaatada iyo ayaan darrada ina haysato weeyaan. Ilaa inta aynu ka helayno madaxweyne innagu intaynu dooranno danaha ummadeenna matala, we not free, xor mani, mana noqonayno xor weligeen. Markasta waxaan loo keenayaa mid danta Ethiopia fulinaya, mid ama Oromada keensatay ama Xabashada keensatay ama Tigray keensatay fulinaya oo aan xukun ka qaadi karin. Hadda Mustafa waa aragtiin, "You can't touch me" buu leeyahay. Shacabka waa qaylinaya, waddankii oo dhan waa maaragtay meel walba afkii cunaha la hayaa, abaara dadku u dhamaadeen. Ma bedeli kartid wax walba haddaad samayso, sababta adu maada keenin marka horetaba, keenidiisa lagaalama tashanin. Maxaa marka loo baahan yahay?
Cyclekan ama muxuu ahaa chainkan ama muxuu ahaa silsiladan inagu xidhan dadka Soomaalida ku xidhan waa in la jebiyaa weeyaan. Waa inay dadku ay diidaan in loo soo magacaabo nacamlo kaleeto. Maxay tiri Filson? Maqaarsaar baa loo soo magacaabaa mar walba deegaanka Soomaalida. She's right. Maqaarsaar aan lahayn wax diidi karin, waxna muxuu ahaa maaragtay ummadda hadalkooda maqlaynin oo adigu aadan maarata waxba kaa maqlaynin ayaa lagu soo magacaabaya, oo danta isaga laga leeyahay marka laga fuliyona laga maaragtay laga takhalusayo. Waxaad la socotiin 12 madaxweynaha soo martay, 11 madaxweynaha soo martay. Mid walba Etoobiya marka danaha ku fiirsato waxaa buuq laga dhex abuuri jiray xisbiga dhexdiisa si looga takhaluso. Haddana xisbigan muxuu ahaa PP da ee deegaanka Soomaalida buuq baa laga dhex abuuray. Taasi waxaa marka ay dad badan oo siyaasadda farqeeya ay sheegayaan ama ay caddeeyeenba inay xukuumadda Abi Axmed ay lug ku leedahay oo la rabo in Mustafa laga takhaluso, oo markaasi la dhexgeliyey qoladan muxuu ahaa garabka sixidda, halkaasaa laga dhexgelinaya. Marka weli Jamaal ma hayo oo systemka usoo geli la, wax dhibaataa ma lahan, waan wadaynaa. Hadda khadka waxaa ku jira Faadumo oo muxuu ahaa iyadana gabadh ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, oo deegaanka booqatay, waxyaaba badanna soo aragtay oo nala wadaagtay, xataa waxyaaba badan oo maaragtay khatar ku ah masiirka ummadda Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida, oo muxuu ahaa buurta Karamardha. Karamardha xagga ku jirtaa Jigjiga waxa weeyaan waa 10 minute driving, 10 daqiiqo ayuu baabuurku muxuu ahaa u soconayaa from buurta Karamardha. Waad aragteenba, waa buusha magaalada dusheeda weeyaan, dhismayaashii baa gaadhayba. Wixii ka shisheeyaa lagu leeyahay waxaa GB-ga gashtay, GPS-ka gashtay Oromo inay leeyihiin. Wax xukuumad ka hadlaysa ma aragti? Waa may. Wax shacab oo kacdoonsan oo ka hadlay ma aragteen? Waa may. Xaggee marka ummaddeena ay ka bahdilan tahay? Xaggee dhibaato inaga haysataa? Marka hadda aan soo geliyo Faadumo. Salaamu calaykum, Faadumo. Waa alxamdulilah. Faadumo, welcome, soo dhawow. Barnaamijka waxaan ka hadlaynay xaaladda cakiran iyo kacdoonka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo weerarada lagu qaaday dhalinyarada kacdoonka qaybta ka ah magaalada Dhagax Buur. Arrimahaas u aragtaa, maxayse saameyn ku yeelan doontaa xukuumadda Mustafa Cumar oo u muuqato inuu isticmaalayo awood ciidan oo ciidamo badan oo New Police la horgeeyey? Shalayna kuwii uu lahaa waxay waa ciidamo beeleed ee reesiti ay la dagaalama ay ahaayeen. Kolba iyagu marka ninkii shaata u xidho unbay u shaqeeyaan. Malahan miyaa damiir siyaasadeed oo ay ku diidi karaan, dhihi karaan, "Adeer, waa khaldan tahay, shacabka annagu ma caburinayno, waxna uma yeelayno, maadaama dhibaatadii shalay aan geysanay ilaa hadda naloo haysto, qaarkood xataa ay xabsiyo ku jiraan"? Adu soo aragtaa kacdoonka ka socda deegaanka?